Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aan si wada jira idinku waramayno anigoo Faadmo Saalax iyo Khadar Cabdilaahi. Qodobada warka ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey fadhiga 21aad ee golaha wasiirada ee sanadkan. Wakaalada Faransiiska ee horumarka ayaa ku howlan horumarka waaxyaha sida gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa wuxuu ugu rajeeyey ummadda aan walaalaha nahay ee Falastiiniyiinta in ay helaan xuquuqdooda aan la hilmaami karin. Bresidan Geelle waxa uu yidhi: waxaan ummadda aan walaalaha nahay ee Falastiiniyiinta u xaqiijinayaa taageerada hagaar la-aaneed ee ku aadan in ummadda Falastiiniyiintu ay hesho xornimo, maqaam dalnimo sida ummadda dunida inteeda kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey fadhiga 21aad ee golaha wasiirada ee sanadkan 2014-ka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka waramaya go-aanada kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Fadhigan oo ah kii 21aad ee sanadkan 2014-ka, arrimaha lagu soo qaaday iyo go-aanada kasoo baxay waxaa saxaafadda uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagu soo qaaday arrimaha kale ah: waxqabadka xoghaynta dowladdu u qaabilsan guriyeynta iyo howlaha u qorshaysan. Xogaya dowladeedka guriyeynta Marwe Aamina Cabdi Aadan ayaa golaha wasiirada uga warantay waxqabadka xoghaynta iyo yoolka xoghaynteeda ee ku aadan daboolidda baahida guri la-aaneed ee sanadihii u dambeeyey isu soo taraysa. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa kale oo lagu soo qaaday dhegeley hirgelinaysa ama xoojinaysa howlgalka guddiga qaran ee daryeelka xuquuqda bini'aadmiga. Golaha wasiirada ayaa saaka isla soo qaaday oo kale dhegeley ay golaha wasiirada horkeentay wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo ku saabsan abuurka guddi u xilsaarnaan doonaa isku duwidda iyo dardargelinta qorshaha 2014-ka iyo 2018-ka ee ku lug leh shaqo abuurka dalka. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiirada waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Baadoon oo booqasho shaqo ku tegay dalalka Masar iyo Jarmalka. Amuuraha iyo go-aanada kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbaahinta si tafaqyo tiran uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Communication sur les actions.
Afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in ugu horeyn fadhiga saaka ee golaha wasiiradu uu warbixin ka dhageystay xogaya dowladeedka guriyeynta Aamina Cabdi Aadan oo xukuumadda uga warantay waxqabadka xoghaynteeda iyo howlaha u qorshaysan. Marwe Aamina Cabdi Aadan waxay tilmaamtay in howsha ugu muhiimsan ee xoghayntu ay madaxa ka tahay ay tahay diyaarinta jawi dhib yareeya dhismaha guryaha si loo daboolo baahida xilligan iyo weliba guryo la-aanta sanadihii u dambeeyey issoo taraysa. Waxaana hoosta ka xariiqday in xoghaynteedu ay ku tallaabsatay habhowleed suuro gelinaya dhismaha guryo ay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha guryo kalo iyo iib ah, diyaarinta dhul loogu talagalay dhismaha guryaha, meelmarinta habdiyaarineed ogolaashaha dhismaha iyo dhiirigelinta sameynta qalabka dhismaha oo dalka gudihiisa lagu sameeyo si hoos loo dhigo qiimaha dhismaha. Marwe Aamina Cabdi waxaa kale oo ay sheegtay in xoghaynta guriyeyntu ay ku tallaabsatay garabgalka dad guryo beelay masiibada dabka. Waxaana intaasi raacisay in xoghaynteedu diyaarisay barnaamij loogu talagalay in uu ka jawaabo kor u qaadidda magaaleynta iyo xaqa qof kasta uu leeyahay in uu helo guri. Xoghaye dowladeedka guriyeynta waxaa kaloo ay sheegtay ahamiyadda waaxda gaarka ah oo ka qayb qaadata guryaha iyo dib u cusboonaysiinta xaafadaha dadweynaha.
Taasi waxa ay keentay dhismaha 5000 oo guri oo kira ah iyo iib ah iyo diyaarinta jagooyin tiradoodu dhan tahay 5333. Qaybta u horeysa ee dhismaha guryaha oo tiradoodu dhan tahay 500 oo guri waxaa loogu talagalay barayaasha dalka. Waxaa sidoo kale qorshaysan diyaarinta 200 oo jago iyo dhismaha 100 guri oo dhammaan loogu talagalay in laga hirgeliyo gobolada oo dhan. Marwe Aamine Cabdi Aadan waxa ay ooda ka rogtay oo kale qorshe lagu horumarinayo magaalo madaxda iyo degmooyinka ku hareerarsan oo loogu talagalay in la diyaariyo dhul laga dhiso guryo oo dhan 1814 hektaar oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku nool koonfurta Balbala, Nagaadh, Dooraale iyo Korcambaado.
Fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 21aad ee sanadka 2014-ka, amuuraha lagu soo qaaday ee kale waxaa ka mid ah madaxa diblomaasiyadda ahna afhayeenka xukuumadda oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi sida tan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka amuuraha lagu soo qaaday ay ka mid tahay dhegalay hirgelinaysa xeerka aasaasidda iyo howlgalka guddiga qaran ee daryeelka xuquuqda bini'aadmiga iyo howlgalkiisa. Dhagalayda waxa ay suuro gelinaysaa, buu yidhi, abuuritaanka guddiyo hoosaad ah oo ka qayb qaata dhowridda iyo tixgelinta xuquuqda bini'aadmiga. Taasina waxa ay qayb ka tahay, buu yidhi, siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta dowlad wanaagga iyo daryeelka xuquuqda bini'aadmiga.
Les modalités de saisine de la commission
Wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa saaka hor keentay, buu yidhi, fadhiga golaha wasiirada dhegalay abuureysa guddi wasaaradda u qaabilsanaan doona isku duwidda iyo dardargelinta qorshaha 2014-ka iyo 2018-ka oo ku saabsan siyaasadda shaqo abuurka ee dalka.
avec la possibilité d'une saisine orale. Je reviens aussi sur l'organisation et la du secrétariat général un secrétaire général et deux directeurs. Troisième question concerne le projet d'arrêté portant mise en place d'une unité de coordination et d'animation au sein du ministère du Travail chargé de la réforme de l'administration pour la mise en œuvre du plan d'action opérationnel 2014-2018 afin de accompagner la réalisation des initiatives annoncées dans la politique nationale et assurer une mise en œuvre efficiente de l'exécution des définie dans le plan d'action opérationnel, des structures de pilotage ont été mises en place.
Guddigaasi waxa uu gaar ahaan u xil saaran yahay habsami u hirgelinta barnaamijkaasi iyo la socodkiisa, taasi oo loogu talagalay in ay wax ka qabato shaqo la'aanta, saboolnimada iyo shaqaysiinta dhalinyarada si ay u curiyaan shirkado yaryar iyo kuwa dhexe. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee saaka waxa uu warbixin ka dhageystay, buu yidhi, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaadhsiinta Mudane Cali Xasan Baxdoon oo golaha wasiirada uga warbixiyey fadhiweynihii 18aad ee teknolojiyadda warbaahinta oo uu kaga qayb galay intii u dhexaysay 4tii ilaa iyo 6dii Nofembar xarunta Masar ee Qaahira.
Ce dispositif comprend le Conseil national du travail, de l'emploi et de la formation professionnelle qui assure l'organisation et le pilotage de la PME, les unités de gestion des programmes chargées de gérer les 7 programmes sectoriels identifiés dans le plan opérationnel, et l'unité de coordination de l'animation située au sein du ministère du Travail qui assure la coordination d'animation
Wasiirka waxaa kale oo uu golaha wasiirada uga warbixiyey xuska 25aad ee burburkii deyrkii Berliin oo uu kaga qayb galay dalka Jarmalka intii u dhexaysay 7dii ilaa iyo 10kii Nofembar 2014-ka.
du plan d'action. Ces structures sont chargées de mobiliser.
Go'aan ka soo baxay geedka koowaad ee maxkamadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in shirkadaha shidaalka ee kale ah Total SA, Total Marketing iyo Oil Libya in iminka wixii ka dambeeya shaqada laga joojiyey oo islamarkaana la xaraashi doono qalabkooga. War-saxaafadeed naga soo gaadhay geedka koowaad ee maxkamadda ayaa lagu sheegay in loo magacaabay guddi qiimeeya agabka shirkadahaasi, waxaana ay kala yihiin xubnaha guddigaasi Mustafa Cabdilaahi Felix, Amok Endola iyo Shantal Todoral. Xaakimka hogaaminaya qiimeyntaasi iyo la socodka guud ahaan dacwadaasi ayaa loo magacaabay Cabdilaahi Cusmaan Ibraahim oo magistraad ah geedka koowaad ee maxkamadda. Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana bartanka kaga jirnaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka dalka waxaa ka mid ah:
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo Dr Jaamac Cilmi Cuki ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Dunida iyo kooxda ku bahoobay Saaxiibka Dunida ee Waxbarashada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PMA. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray diyaarinta dhaqaajinta mashruuca xoojinta tayada waxbarashada dalka. Wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa ku howlan oo xooga saartay kor u qaadida tayada waxbarashada. Kulanka wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo iyo ergeyga ka socda Baanka Dunida waxaa si qoto dheer looga hadlay dardargelinta iyo kamiro dhalinta mashruucaasi, waxaana mashruucaasi hirgelinaysa wasaaradda waxbarashada qaranka oo la kaashanaysa Baanka Dunida ah oo si rasmi ah maalinta berri loo dhaqaajin doono. Waxaa intaasi aan dabadeed aan waraysi la yeelanay madaxa mashaariicda wasaaradda waxbarashada qaranka, waxaana uu yidhi sida tan.
Laba projet baa jirta oo midna Banque Mondialku uu financiyey, midna qolada PMega la idhaaha ay financeysay. Marka labadaba waxaa Kormeera Banka Mondiaalka mid 2 sano wax ku dhow buu socdaa, oo qoladan waxay u timiday si ay hawshiisa xagga socota ay u ogaato. Ka kalena bilowgii ofisiyaalka ahaabaa beriya. Marka arrimaha oo dhan baa lagala sheekaysanaya wasiirka. Wallahi si fiicanna u dhacday, jawi qurux badan bay ku dhacday.
Wakaaladda Faransiiska ee horumarinta Jabuuti ayaa habeennimadii xalay xustay sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay aasaaskii wakaaladaasi. Haddaba, iyadoo la xidhiidha xuskaasi, wakaaladda Faransiiska ee horumarinta ayaa saaka qabanqaabisay aqoon kororsi loogu talagalay abuurka iyo horumarinta shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay. Mune Jibriil ayaa faalintaasi ka badan inoo haysa.
Wakaaladaasi ayaa saaka soo qabanqaabisay aqoon kororsi lagu taageerayo horumarka shirkadaha yaryar. Aqoon kororsigaasi ayaa ka qabsoomay hoteelka Kempinski Palace, waxaana wakaaladaasi ay la kaashatay Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda, qaabilsana warshadaha iyo rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo weliba Bangiga Dunida. Aqoon kororsigan ayaa lagu soo qaaday arrimaha deegaanka, kalsoonida iyo horumarinta garsoorka Jabuuti. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Axmed Cusmaan ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ku saabsan meelmarinta daaqad gaar ah oo dib loogu eegayo cashuur ururinta 2015-ka. Sidoo kale waxa uu xusay in la meelmarin doono xeerar lagu daryeelayo iskaashiga ganacsiga. Gudoomiyaha rugta ganacsiga oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey waxa uu yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga, waxa aan soo dhaweeyey in aan ka qayb qaato munaasabadan weyn ee lagu xusayo 40 guurada wakaalada Faransiiska ee horumarka, oo ii suuro gashay in aan aqoon kororsigan ka qayb qaato oo aan isdul taago sidii loo meelmarin lahaa qorshaha lagu horumarinayo shirkadaha yaryar. Waxaana aan filayaa in ay joogaan saaxiibada aan iskaashiga nahay oo ka marakacaya in rugta ganacsigu uu mar walba ku dadaasho sidii loo dhaqangelin lahaa howlaha la xidhiidha dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Waxaa kale uu yidhi gudoomiyuhu, wakaalada Faransiiska ee horumarka ayaa ka fulisa howlo kala duwan dalka, gaar ahaan waaxyaha sida gaarka loo leeyahay. Waxaa ku hambalyeynayaa aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadan oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo agaasimka wakaalada Faransiiska ee horumarka ee aan wada shaqayno si aan u taageerno shirkadaha yaryar oo ah kuwa abuura shaqooyinka. Shirkaduhu iyaga ayaa kor u qaada horumarka dalka, abuura shaqooyinka, maalgeliya, koobana saboolnimada. Waxaan ku dadaalayaa sidii aan u horumarin lahaa shirkadaha.
Munaasabadii furitaanka aqoon kororsigaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Axmed Cusmaan iyo danjiraha dowladda Faransiiska u jooga dalkeena Serge Mucetti, waxaana hadaladoodii noo soo eegay Naasir Cumar.
Nous sommes à Djibouti à une période vraiment très intéressante.
Waxaan ku sugannahay wakhti muhiim ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti la arkayo horumar dhinaca dhaqaalaha. Sanadada soo socda waxaa kor u kici doona dhaqaalaha waxyaha sida gaarka loo leeyahay. Sidaad ogtihiin, horumarku waxa uu ka dhashaa maalgashiga dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, gaar ahaan maalgashiga waxyaha sida gaarka loo leeyahay. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ayaa ah kuwa ugu muhiimsan haddii ay noqoto shaqo abuurka. Sidaasina waxaa yidhi safiirka Faransiiska oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana intaasi ku daray in dowladda oo keliya ayna shaqo u heli karin dhammaan dadka oo dhan, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi safiirku, in la horumariyo waxyaha sida gaarka loo leeyahay sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen shaqo abuurka iyo tababarka xirfadaha.
Wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka xarun goboleedka Tajoora ayaa si wadajira u qabanqaabiyey socdaal caafimadeed oo lagu eegayo xaal caafimadeedka dadweynaha ku nool gobolka Tajoora iyo tuulooyinka hoos yimaada. Faalayntaasi ka badan waxay noo haysa Mika Cabdi.
Geedid socodkaasi caafimaad waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qof oo loo sameeyey baadhitaano caafimaad. Geedi socodkan caafimaad ee soo gaadhay gobolka Tojora waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada xagga wadnaha oo uu ka socday Doctor Fan, daryeelka ubadka Doctor Axmed Roble, iyo ugu dambeyn ginekolojiga ee xagga daweynta xanuunada ku dhaca dumarka oo uu ka socday Doctor Waaberi. Waxaa kale oo dhakhaatiirtaasi kala qayb qaatay baadhitaanada caafimaad ee loo fidiyey dadkaasi madaxa xarunta caafimaad ee gobolka Tojora, Doctor Daawud Cabdulqaadir.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay Dr Daauud, waxaana hortaba u mahad celiyey wasiirka caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan oo qabanqaabada geedi socodkaasi caafimaad lahaa. Waxa uu intaasi ku daray in geedi socodkan caafimaad uu muhiim u yahay dadka ku nool gobolka Tajoora, gaar ahaan dadka ku nool degmooyinka ka fogfog dhakhtarada. Waxaana uu sheegay in aan ku dadaalnay oon daweyno dadkii aadka ugu baahnaa baadhitaanadaasi caafimaad. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka hawshani, waxaana u mahad celiyey shaqaalihii kala qayb qaatay geedi socodkan caafimaad.
Wararka caalamka caawa waxaa ka mid a shan qof oo Yuhuuda oo ku cibaadaysanayay meel macbad ah oo ku taala.